Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu ribqadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa barnaamij gaar ahaa oo ku saabsan xaaladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha haatan majaraha u haya maamulka deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamed Cumar. Farqiga u dhexeeya ayaan barbardhig ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa gebi ahaanba Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha haatan ka arrimiya deegaanka, ee fursadihii dahabigaha ee markaasi uu lumiyey. 8 sano oo deegaanka uu joogay maxaa u qabsoomay, muxuuse ka gaabiyey? Barnaamijkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Markii uu xilka yimid Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxa uu arkay baaxadda horumarka uu sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey. Qiimaha maciishadda iyo nolosha aad bay markaasi u qaboobeen. Shaqaaluhu mushaarkooda waa ay ku fillaan jiray, waa ayna qaadan jireen. Dadka waxaa loo qaybin jiray lacago badan. Masaakiinta waxay ahaayeen kuwo la caawiyo. Sidoo kalena waxyaabaha aasaasiga ee inta badan ay u baahan yihiin xukuumaddu waa ay garab istaagi jirtay. Kuwa xanuunsan ee dalka lagu daaweyn kari waayo waxaa loo dira jiray dhakhaatiir ama waddamada dibadda si xaaladooda caafimaad markaasi loola tacaalo. Haweenka daymo ayaa la siin jiray. Dadku way iscaawin jireen. Dadku waxa ay lahaayeen rajo iyo mooraal. Maanta ninkii faqiirka ahaa iyo kan wax haysta labaduba waa bilaa rajo, sidoo kalena waa bilaa mooraal marka la fiiriyo xaalka deegaanka uu ku jiro iyo sida uu dibdhaca ugu sameeyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba bal qodobadan ayaynu eegi doonaa daawadayaal, ku saabsan waxqabadka Mustafe Cagjar, fursadaha dahabigaha iyo sida uu u beeldareeyey. Kow, marka laga eego fursadda iyo xilligii uu madaxweynaha deegaanka uu noqday madaxweyne Mustafe, waxa uu ahaa ninkii ugu nasiibka badnaa. Waxa uuna la wareegay khayraad iyo awood isku qoofalan. Qaab dhismeedkii dowladeed waa ay dhammaystirnaayeen. Horumarka aasaasiga ah wax badan ayaa laga qabtay waa xilligii isaga ka horreysay. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, jidadka, isgaarsiinta iyo laydhka 24-ka saac ahaa waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba horumar laga gaadhay. Dhanka nabadda deegaanka, heshiiskii ONLF iyo dowladda federaalka ayaa keenay nabadgeliyo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu noqday madaxweynihii ugu fursadda fiicnaa ee soo mara deegaanka Soomaalida oo nabad ahaa. Mustafe iyo Generaal ama aan idhaahde Admiraal Maxamed Cumar Cismaan isku maalin ayay deegaanka yimaadeen. Waa fursad uusan helin madaxweyne deegaanka soo maray ama ka horreeyey ninka la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. In ONLF iyo isagii ay wada kulmaan iyo deegaankoo nabad ah waa fursad aad qaali u ah. Laba, miisaaniyadda. Miisaaniyaddu uu Mustafe hal sana maamulay waxa ay ka badan tahay dhammaan miisaaniyadihii ee markaasi ay soo maamuleen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Saddex, khasaarihii fursadaha. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu noqday madaxweynihii ugu nasiibka xumaa ee soo mara deegaanka. Waxa uu khasaariyey dhammaan fursadihii dahabiga ahaa. Tusaale cad ayaa jira. Waxqabad la'aantiisu heerka ay gaartay waxa ay muujinayaan in 8 sano kadib uu xarigga ka jiro mashaariic waaweyn oo madaxweyne isaga ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar markaasi uu hirgeliyey. Waa waxyaabaha la yaab kale, dooda weynna ay toddobaadkani ka taagneed ee u dhaxaysa waxqabadka labada xukuumadood ee isxigxigay. Qodobka afraad, nasiib darrada shacabka. Markii madaxweyne Mustafe uu noqday madaxweynaha deegaanka, shacabka deegaanka waxa ay noqdeen shacabkii ugu nasiibka xumaa. Waxa ay lumayeen fursadihii dahabiga ahaa ee isbeddelkii 2018-dii. Dadka in badan oo ka mid ahaa 2018-dii rajadoodu aad ayay u fiicnayd. Waxay ahayd xilli ay ONLF ay xabajoojin ku dhawaaqday, qalinna ay sheegtay inay ku halgamayso. Madaxweyne Mustafe oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhibanaha u ah xukuumaddii hore, sida uu sheegtay, markii uu imaaday deegaanka inuu fursad dahabi ah uu ka faa'iidaystay la rabay, waxa uu noqday mid xaalad markaasi hubantilaana deegaanka dib ugu celiya. Qodobka shanaad, nasiibka marka la barbar dhigo Tigray.
Shacabka deegaanka waxa ay noqdeen kuwo nasiib leh marka la barbar dhigo shacabka Tigray. Ilaahay sabab ayuu uga dhigay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Markii isbeddelkii dhacay, dad badan waxay aaminsanaayeen in Cabdi Maxamuud Cumar uu duurka galo oo uu dagaal la galo dowladda Doctor Abiy Axmed Cali. Cabdi Maxamuud Cumar waa uu diiday in uu dibadda u baxo. Waxa uu diiday, waxa uu yidhi: "Shacabka ayaa iga muhiimsan, deegaanka gacantayda kuma burburin doono, dagaal ma gelayno, Addis Ababa ayaan tegaynaa oo heshiis siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ayaanu kula dagaalamaynaa dowladda haatan jirta." Qodobka lixaad, Cabdi Maxamuud Cumar, nasiibkii Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynihii hore waxa uu noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa. Waxa uu xabsiga ka soo baxay isaga oo nabad ah. Deegaankiisa ayuu ka badbaadiyey dagaal iyo burbur, burbur ka daran kan Tigray. Waxaa la yidhi rida iyo waxartu geerida waa ay u siman yihiin, balse waxarta waxa u dheer mareegta. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, dagaal kale in uu galo waa uu diiday. Sababtuna waa in uusan mar kale la rabin in burbur deegaanku markaasi uu soo gaadho, si la mid ah sida haatan ka jirta deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale kan Tigraygaba, oo ah kuwa sida weyn ay colaaddu uga taagan tahay loona burburinayo. Toddobo, isbarbardhig Mustafe. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida waxa uu noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa marka Ilaahay deegaanka madaxweyne uga dhigay Mustafe. Dad badan oo shalay mucaarad ku ahaa Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta jeclaystay, sidoo kalena u arka in Cagjar isaga uu dhaamayba. Markii uu xilka la wareegay ayaa waxa uu eegay baaxadda horumarka deegaanka iyo isbeddelka ka jiray xilligaas. Jigjiga oo ay ugu dambaysay iyada oo baaba ah. Waxyaabaha uu ku wareeray waxaa ka mid ahaa deegaanka uu la wareegay qorshihii iyo miisaaniyaddii 2018-dii oo markaas uun la soo shubay. Waxa uu aad ula yaabay markii uu galay madaxtooyada oo uu seexday guri casri ah, oo u galay xafiis casri ah oo ay hor yaallaan ilaa lix baabuur oo V8 ah, baabuurta casriga ah dabcan. Isagoo arrintaas ku wareersan ayuu shaqadii bilaabay. Kadib waxaa la keenay dhammaan codsiyadii xukuumaddii isaga ka horreysay Cabdi Maxamuud Cumar miiska u saarnaa. Arrintaas si alle iyo si uu uga jawaabo ayuu garan waayey. Waa madaxweyne Mustafe, ilen waxa uu ahaa nin markaasi social media isticmaala oo activist ah, islamarkaana khibrad badan aan u lahayn maamulidda mashaariicda iyo hanaanka markaasi loola sii jaanqaadi karayo. Markii uu dhex markaa uu ku dhex wareeray, islamarkaana uu meel uu wax ka bilaabo garan waayey, Mustafe waxa uu sheegay inuu iscasilayo, gebi ahaanna uusan xilkani uusan sii hayn karaynin. Ninku ma uusan ahayn nin u carbisan maamulidda deegaanka Soomaalida. Kadib waxaa la gaaray shir qabiil. Waxaa la weydiiyey sababta keentay in uu yidhaahdo waan iscasilayaa. Iswaraysi kadib waxaa talada uu maanta deegaanka ku maamulo keenay oo kula teliyey Jenaraal Siyaad Daa'uud iyo Doolaal, oo ahaa jenaraaladii markaasi ka midka ahaa ciidankii Soomaaliya, sidoo kalena ah raggii dagaalkii 77-kii qaybta ka ahaa. Dhibka keenay iscasilaadda degdeg aha waxay ahayd dadkii oo muddo 3 bilood kadib ahaa naceen ama ka soo horjeedsaday Mustafe. Waxa ay ku tilmaameen inuu yahay madaxweynihii ugu beenta badnaa ama ugu musuqa badnaa oo ballan aan lahayn, inuu yahay nin cuqdadaysan oo markani u socda aargoosi iyo wax aan meesha oolin. Tusaale ahaan, shacabka, gaar ahaan kuwa reer Dhagax Buur, waxaa lagu colaadiyey waxyaabo iyaga markaasi aysan u qalmin oo sumcaddooda hoos u dhigaysa. Go'aankii shirkii Jenaraal Siyaad Daa'uud iyo Doolaal ay hogaaminayeen, shirkaas go'aanadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa siyaasaddii iyo istiraatiijiyaddii uu muddo xilka kusii joogi lahaa Mustafe. Waxaa ka mid ahaa: kow, si aynu dadka kugu soo jeeda iyaga iskugu jeedinno oo ay qabiil qabiil madaxa iskugula galaan, waa in aad ku dhaqaaqdo khayraadka iyo awoodda xilalka dowladda lagu qaybsan doono si qabiil qabiil ah, meeshii ay dowladda iyo xisbigu ka soo xuli jireen Cidda la magacaabi ama la shaqayn lahaa, xataa qandaraaska mashaariicda hadda kadib odayaasha iyo qabiilka ayaa lagu wareejinaya. Si qodobkan aynan dadku u fahmin ujeeddada aynu leenahay, waxaynu abuuraynaa kadibna isticmaalaynaa narrative ama aragti ah: shalay dowladda way xoog badnayd, laakiin maanta waxaynu ku wareejinaynaa shacabka, kadib waxa ay qaadanayaan waxqabad iyo wanaag shaki gelaya. Faa'iidada siyaasadeed ee ku jirta waxa ay tahay nin aqoon-yahan ahaa iyo arday jaamacad ka soo qalinjabiyey ee toona shaqo iyo magacaabid kulama imaanayaan, waayo waxaad isku dhiibtay iyaga dhexdooda. Ninkii aqoon-yahanka ahaa ee deegaanka ku nool meeshii uu adiga ku dhaliili lahaa, qabiilkooda ayuu markaasi dhaliilaya oo uu markaasi eedda u jeedinaya. Shacabku waqti oo kuguma dhaliilayaan shaqsi. Dabcan dadka shacabkaa waqti kuuma helayaan ay kugu dhaliilaan. Waayahay, faa'iido kale oo ku jirta, waxaa inoo baaqanaysa lacagtii mushaarka shaqaalaha badan ku bixi lahayd, maadaama aynan jiri doonin xirfadle ama aqoon-yahan lagu magacaabo ama laga shaqaaleeyo degmo uusan qabiilkiisu deganeyn. Si aynu dadku u cabsi gelin, waxaynu buunbuuninaynaa tacadiga dhacay iyo narrative-yo ama aragtiyo markaasi aynu inagu samaynayno oo gacan ku rimisa. Faa'iidooyinka siyaasadeed ee qodobkan, waxaynu si dhib yar dadka uga markaasi nixinaynaa haanka iyo filashada ay isbeddelka ka filayeen. Waxaynu si dhib yar meesha uga saaraynaa aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha muddo ku jiray qaab dhismeedka dowladeed ee khibradda lahaa, xataa kuwii markaas CBA ama shaqaalaha rasmiga ah. Ajendahani waxa uu inoo suurtagelinayaa in cid kasta ay cabsato oo ay dembiile la cafiyin isku qaadato. Xataa waa in ay cabashadan kalkaaliyaashii caafimaadka iyo macalimiinta dugsiyada markaasi lala kaashadaa. Haddaba daawadayaal, aragtiyadan waa kuwo markaasi ajendayaal gaar u ahaa oo la sameeyey, waa kuwo la rabo in dadka markaasi loo jiheeyo jiho kale oo markani dadku aysanba markaasi iyagu aysan rajaynaynin. Waa in laga jeediyo waxyaabaha markaasi ay xukuumaddani samaynayso si aan loo dhaliilin ama aragtiyadooda ka duwan markaasi aan laga samayn. Marka aad dadka aad shirarka la gasho, waa in aad muujiso weji ah in aad tahay nin dhiban oo halgankii u galay darteed walaalkii loo dilay. Waa in aynu xoogga saarnaa ee ajendaha tacadiga dadkii dhib ku gaadhay iyo kuwa aynu abuuray, dadna lacag markaasi aynu ku siinay si isdaba joog ah wakhtiga wixii dhacay xilligii xukuumaddii isaga ka horreysay. Waa in markaasi aynu dadka u jihaynaa dhibaatadii xilligaasi dhacday, sidoo kalena aan u sawiraa sawir ahaa in markani dadku barwaaqo iyo isbeddel dhab aha ay dareemaan. Waa in aynu dadka gaadhsiinaa heer ay ka baqdaan in ay ka hadlaan dantooda iyo in ay xukuumaddeenna dhaliilaan iyo in ay xukuumaddii isaga ka horreysay ammaanaan ee Cabdi Maxamuud Cumar. Dhanka kale, faa'iidada siyaasadeed ee qodobkan inoo leeyahay, dadkii iskugu jiray mas-uuliyiin iyo shaqaale ka mid ahaa xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar, xataa xirfadlayaasha caafimaadka iyo macallimiinta, waxaynu ku eedaynaynaa in ay si toos aha ama si dadban uga mid ahaayeen tacadigii dhacay, waxaana ku khasbaynaa in ay ugu yeeraan ama ay markaasi noqdaan kuwo aamusan oo codkooda aan kor u qaadin. Dhanka diinta, si aynu iskugu mashquulino culimo ow diinka, waxaan sii hurinaynaa khilaafka awalba ka dhex jiray, mid kalena waynu abuuraynaa. Waxaan marka hore isku daraynaa tabliiqda si aan dadka inoo fahmin. Waa in marka aad qaadiriyada iyo suufiyada la joogto aad la xadrayso. Ma arkaysaa, halkani diintii ayaa la isa soo galay oo xagga culimo diinka ayaa la iska marayaa. Waayahay, halkaas ayaan markani inoogu ekaanaysaa. Barnaamijkan waa uu dheer yahay, qaybaha dambe ama barnaamijyadeena dambe aynu ku dhammaystiri doonaa. Dabcan ku saabsan xaaladda dhabtaha ee deegaanka ku jira, isbeddelka 8dii sano iyo weliba isbarbardhig aynu ku samayn doono oo barnaamijyada dambe inta badan aynu ku qaada dhigi doono, markaasi la xiriira labada madaxweyne iyo farqiga u dhexeeyey dadka shacabka. Maanta maxay dhibanaha u yihiin? Ma ONLF dagaalamaysaa jirta? Ma jabhad hubaysan oo deegaanka qori wadataa jirta? Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii.